Real Madrid weligay aan leeyahay ma arkin rag ka fooda badan, weligay ma arkin. Barca waa iska joogtiin meelaha maraysin, waxba ma ka warqabtay adiga kala idin joogo. Real Madrid waxay keensadeen mid kamid ah xidigaha loogu neceb yahay adduunyada markii loo fiiriyo dhanka taageerayaasha Barcelona, kay ugu neceb yihiin ee keensadeen weliba waayadii u dambeysay. Ar kuwaana ar Real balaayisana, ar Real mucjisana. Muuqaalkan waxaan iskula qaadaa dhigi doonaa xulal fara badan leh shaxahooda, sidoo kale Real Madrid saxiixooda cusub kanoota waa aragteen, mid kale haddane sidoo kale iyo kooxo fara badan leh markaa runtii saxiixooda, iyo Brazil oo markaa runtii ceebta ugu weyn markaa runtii dhexda ka taagan, iyo waxay u dib kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan ayaa markaa muuqaalkan iskula fiirin doona haddii markaa runtii ilaahay yiraahdo. Muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhama mahadsantihiin. Haddii ay su-aasha ahayd waa laga soo jawaabi waayey, dadka oo dhan way ku adkaatay, laakiin midaan ayaa haddana idin weydiin doonaa, maybe inaad markaa runtii ka jawaabtaan. Waa su-aashii ugu horreeyay oo idin weydiiyey aad ka jawaabi weyseen waay. Chance kala haystiin muuqaalka, maadaama haddaa ilaa aan soo dhigay ilaa ay birito haddaa ka jawaabaysa, anaa idinkaga jawaaba. Marka muuqaalka hadda aan soo dhigo kii ka dambeeyay daawo su-aasha, markaa runtii isku day inaa markaa runtii aad kasoo jawaabtid. Hadda laakiin su-aal iska simple ah idin weydiinaa oo very simple ah weliba. Xidigahan intana waa kaa tusi doonaa, halkana waa kaa tusi doonaa. Bal fiir xidigahan horta kuwa xidigahan waay, go-aanka anaa iska leh. Kuwan waxaan u aaminsanahay mid kamid a kuwa ugu fiican leh ee World Cup-ka qadax markay imaado waa Bruno, waa Vitinha, waa João Neves iyo Bernardo Silva waay. Mid kastaba marxalad gaar oo wataa, budo gaar oo tuman waay. Car iyo keen xulkan Portugiiska ah xul kale oo hadda World Cup-ka joogo oo ka dhex fiican, car iyo keen, qaybta commentiga igula wadaag. Taa waay. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaan bilaabeyna, anoona meel kale aan aadin, ninkii ahaa Ronaldo dumarkii iyo raggiiba waa isku daba daray. Hadda waxaan kuu sheegi doonaa xogtan, bal ila dhegeyso. Saaxiibayaalow, waxaa jirto gabar caan ah oo magaceedu markaa runtii leeyahay hebelow Aitana Bonmati miya isticmaal la gabadhan lahaa. Waa mid kamid a gabdhaha ugu danjarsan kubadda cagta baarka u dheesha. Ballon d'Or kasta iyadaa iska qaadato, laba mar oo xiriira mi saddex mar miya meelahaas ada qaaday. Gabadhan ayaa dhanka mushaaraadka waxaa ku canaantay ninkii ahaa Ronaldo. Marka luu leeyahay nin gaaladan adduunyada lasii been ma aha. Ronaldo per year intuu qaato kuu sheegi doona ii kaadi. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Aitana, u ciyaarta kooxda Barca, 28 jir waaye. Waxay qaadataa sanadkii lacag gaaraysa 1 milyan. War nin naaga lacag ma qaataane. Sanadkii gabadhan per yearkii sanadkii waxay qaadataa gabadhan 1 milyan ayay qaadataa. Gabadhan $400 meeqa ku shaqaysaa gabadhan? Micnaha maxaa dhacay? Okay, halka Cristiano Ronaldo asagana saxbiyaal per year u qaato 260 milyan. Wala xogtan fake amay taniyo. War CR7 suu ku qaadan karaa lacagta intaan leeg? Hadday been tahay waa beenbo, laakiin hadday run tahay, wallahi Ronaldo lacag uu qaataa hal sano 250 milyan, 260 milyan. Ronaldo 258 milyan aad iska qaada, 2 milyan ay bis aniga Soomaaliyan gaagaa kaa mugta hadda 2 milyan haystay. Soomaaliya waa dhicishmeena 2 milyan daa haysto u banaan le wiilka wadada banaan le waxaa xanuunsan madaxa laga haya camal. Marka tan ayaa runtii waxay noqotay marka runtii mid la yaab leh in wiilkan Ronaldo ay leeyihiin 260 milyan uu per year u qaatay sanadkii, hal gabadha ay qaatay idan markaa runtii lacag gaarayso 1 milyan. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada marayso, xulka Brazil waa ceebeysan yahay. Marka ugu dambeysay ee xulka Brazil uu ku guuleystay World Cup-ka, xidigahan da-dooda halkay jirtay? Vini Jr ugu da'yar inta hal sano ayuu Vini Jr uu jiray xilligii ugu dambeysay ee markaa Brazil ay ku guuleystay World Cup-ka. Neymar Jr Junior da Silva asagana 10 sano ayuu jiray marka ugu dambeysay xulka Brazil ay ku guuleysteen World Cup-ka. Gabriel Martinelli hal sano ayuu jiray. Raphinha 5 sano ayuu jiray. Haye, weli muu dhalin Estevao Willian. Haye, yarkan isaga magaciisa muxuu ahaa? Endrick weli muu dhalinin. Soo soco. Haye, sidoo kale Bruno Guimaraes 4 sano markaa uu jiray. Carlos Casemiro nin weyn ah 10 sano jiray markaas. Waraa Casemiro iyo Neymar isku fac waaya, halka kuuna asagana 3 sano uu jiray. Marka Brazil waxaa leeyahay jiilkan dahabiga ah talow midan miyay sameyn doonaan oo koobkan miyay ku guuleysan doonaan? Sidoo kalena saxbiyaalow, hal mar waxaan fiirinaynaa xul kasta iyo shaxda World Cup kusoo geli karo, maadaama World Cup kaliya 9 maalin ama 8 maalin miya uu markaa runta uu ka dhiman yahay. Xulka Portugiiska: Diego Costa, haye, Gonçalo Inacio, Ruben Dias, Joao Cancelo, Nuno Mendes, Bruno Fernandes, Vitinha, João Neves, Pedro Neto, Joao Felix iyo Cristiano Ronaldo. Kuwan ayuu ku ciyaari karaa World Cup-ka xulkan ay leeyihiin Portugiiska. Halka sidoo kalena saxbiyaalow, Xulka ili asan Argentina laba qof oo u tuurmaan, Messi, Alvarez. Dhaal waxaa ku midaysan Enzo Fernandez iyo De Paul, Alex Mac Allister iyo Simeone wiilkiisa, Molina, Romero iyo sidoo kale Martinez iyo Tagliafico. Gooshan waxaa ku jira Leo marka runtii ninka Eli Martinez. Argentina labada ugu taageero badan labada waay, waana Messi iyo Ronaldo kala qaabilsan labadooda. Shaxooda marka runtii waa kuwaas. Hal mar ma isba bardhignaa? Hal mar Portugiiska ima fiirin, hal mar iyo shaxooda iyo Argentina jaanis may siinaysin. Yaa goolhaye fiican hadday imaado Portugiiska iyo Argentina? Cadaalad la sameynaa. Martinez iyo Diego Costa yaa fiican? Waxaa fiican Martinez. Martinez niman waay, ha ku hadlin waay. Haye, daafacyada kuwan yaa wataan? Romero iyo sidoo kaleeto Romero iyo sidoo kale Gonzalo Inacio. Waxaa fiican Romero. Ruben Dias iyo sidoo kale Martinez waxaan siiyey Martinez. Maya, fiiriya, Ruben Dias iyo Martinezka Manchester waxaan siiyey Ruben Dias aan siiyey. Gonzalo Inacio iyo Romerahana waxaan siiyey Romerahan siiyey. Daafac iyo goolaha waa kaas wala kala baxay. Right back na keen. Raggaan Molina wataa, kuwan iya wataan, abaay abaa João Cancelo wataan. Portugiiska halkaa ku fiican. Raggaan Nuno Mendes ay u wataan dambeed bidix. Kan kale hataa ma fiirina, Tagliafico waay. Mendes fiican. Qadka dhexe mow, qadka dhexe yaa wataan iyaga? Enzo Fernandez iyo waxaa isla bardhigaynaa iyo sidoo kaleeto iyo João Neves. Okay, Enzo Fernandez, João Neves, Enzo iyo João Neves. Cunugan gaabkaa mashiin weyniyo, laakiin underrated waay Enzo. Bruno Fernandes iyo sidoo kale Rodrigo de Paul. Bruno Fernandes, Mac Allister iyo sidoo kale Vitinha. Mac Allister soo laabo. Waxaana keentaa markaa dhanka garbahana keen João Felix. Okay, ikadi Pedro Neto iyo sidoo kale wiilka Simeone. Wiilka Simeone maalan taageernimigahan. João Felix iyo sidoo kale iyo ninkii ahaa markaa runtii iyo Julian Alvarez. João Felix iyo Julian Alvarez. Julian Alvarez, Messi iyo sidoo kale Ronaldo. Waa idin sugaa meeshaan gaaraysa ma aniga taa idinkaa idin dahay. Messi iyo Ronaldo ay u sugaysaa, waa idin fahansan aniga intaas oo dhan, taas idinkaa idin dahay. Waayo marka Portugiiska yaa badan marka waa yaa fiican? Marka guud ahaan markaan fiirino Portugiiska meeqa ciyaartooy ka siiyey? Daafaca waxaan ka siiyey Ruben Dias, João Cancelo, Nuno Mendes, Vitinha, Bruno Fernandes. Okay, shanaan ka siiyey. Argentina iyagana ka siiyey Martinez, Romero, haye, Enzo Fernandez iyo wiilka Simeone iyo Alvarez. Iyagana shanaan ka siiyey. 5 iyo 5 10 waaye. Halna dhiman waan Ronaldo iyo Messi meesha loo kala baxa waaye. Taa idinkaa idin dahay, soo qorsheeya. Sidoo kalena saaxiibayaalow, macalinka xulka Spain marka laga soo tago Simon ninkii ahaa, labadaa nin aaba kala saartaan u baahanba. Labadanba saaxiibayaalow waa ninkii ahaa Garcia iyo sidoo kale ninkii ahaa Raya waay. Raya 51 kulan markuu ciyaaray 96 badbaadin ayuu sameeyey, 96 saves uu sameeyey, halka ninkan 43 kulan soo dhela Garcia uu sameeyey 104 saves uu sameeyey. Marka yaa fiican? Waxaa fiican Cancelo, hadhe ninka ay leeyihiin Garcia ayaa markaa fiican. Sidoo kalena saaxiibayaalow, xulka xulalkooda mid kamid a xulalka ugu imtixaansan kan loo saadaalinayo tartanka koobka adduunka yaa waa xulka Spain waay. Spain asaga nin wataa Unai Simon oo ku jiro, Laporte iyo Pau Cubarsi, Pedro Porro iyo sidoo kale Cucurella, Rodri, Pedri iyo sidoo kale Fabian Ruiz, Nico Gonzalez. Nico Gonzalez ah nin maalmahan inay u shaqaysteen horta yaab waay. Wax been wax qof oo la jirin aga soo fakaraya yaa islaam ooy. Nico Williams, Lamine Yamal iyo sidoo kale Ferran Torres halka ayaan ka baadilinahay annaga haddii aan nahay markaa runtii Spain. Waayo marka na soo wadiyeen waxaan keentaa dhinaca keena saaxiibayaalow kooxda Chelsea, maadaama markii runtii ay la soo xiriireen kooxda Real Madrid, Real runta loo sheegay, waxaa la yidhi haddii ay rabtaan Enzo Fernandez niyadiina ka saar inaad si fudud ku heshaan 120 milyan keena, haddana hore ka qaataa la in saaxiibayaal waxaa leeyahay asaga Chelsea bushgareynaya. Wuxuu rabaa inuu mustaqbalkiisa u caddaado intii World Cup uu socdo. Wuxuu rabaa in mustaqbalkiisa uu meel cad uu noqdo, tag tag iyo meeshaan aada wax ma gali karo. Marka World Cup laga soo laabana wuxuu rabaa already kooxdiisa cusub inay markaa runtii diyaarsan tahay. Marna waxaa leeyahay kooxda kuma qanacsan ninka ay leeyihin Enzo Fernandez. Sidoo kale saaxiibayaalow, Real Madrid waxay hadda ku dhow yihiin aan leeyahay Dumfries, 20 milyan lacag ah ayay kula wareegi rabaa saaxiibayaalow, inkastoo Liverpool ay ku jirto dani. Fabrizio wuxuu leeyahay arrinkan aad ugu dhow yahay. Dumfries markay maqlaan taageerayaasha kooxda Barcelona waa oynayaan. Haddii uusan ka ahaa lahayn Barca xilligan final ay joogi lahayd, Inter Milan shan gool lama geeyeen. Mid kamid a raggii Barca dhibo asaga waay. Dhowr gool, afar gool miyaa uu kula geystay kulankaas labada lugba. Barca raggii dirul qayb ka ahaa. Real waxay leedahay anaa gorda gorda academy ahaa Dumfries kaale. War Real waa kacsan tahay. Ibrahim Konate waa lagu keenay, Dumfriesna waa kanaa. Still waxaa leeyahay Nico Paz iyo balaayo kala dhiman Fano la fara ka maqan doorashada bis.
Dhinac hana u dhacda ayay leeyihiin maamulka markaa runtii kooxda Real Madrid. Taas la micno ah xitaa in Jose uu imaanayo. Sidoo kalena Barcelona sanadka soo aadan waxaa laga hor istaagi doonaa inay saddex jeer oo xiriir ay ku guuleystaan horyaalka markaa runtii La Liga. Sidoo kalena Sameelow, intaa marka ay sheekada maraysana, Ilahay waa kuuro waana kaaroon yahay. Halkan waxaa taalo xog oo xoogaa aan ka yara shakaysan, laakiin waa idiin soo gudbinayaa. Wixii qalad waa dhaceen, aniga walfajri maan qaldayo aniga. Okay Sameelow, xogtan waxay leedahay horta 9 maalin qora ayaa ka dhiman bilaabashada tartanka World Cup-ka ah. Okay, marka ugu horeysa waa tani ay kasoo qayb galayaan dalalka ugu badan leh, taasoo ka dhigaysa tartanka inuu yahay midka ugu weynaa FIFA World Cup. 48 dal ayaa kasoo qayb galaya tartankan. Dalal waxaan jira aan weligood hore ugu soo muuqan oo marka ugu horeysa soo muuqanayo, waana Cape Verde, Curacao, Uzbekistan iyo Jordan. Sidoo kalena Sameelow, waxaa jiraan dalal sanadooyin fara badan ka maqnaa tartankan oo muddo dheer ugu dambeysa oo ugu dambeyn soo laabtay. Waa Haiti, 52 sano maqan tahay. Iraq 40 sano kadib ay yimaadeen. Scotland 28 sano kadib, Norway 28 sano kadib, Austria 28 sano kadib, Turkiya 24 sano kadib, Czech Republic 20 sano kadib. Sidoo kalena Sabeelow, intaa markay sheekada maraysana, dalalka ugu badan ee ku guulay tartanka kuwa hadda ku jira waaya, kuwa maqan lama sheega, oo kuwana waa Brazil iyo Germany, Argentina iyo Faransa, England, Spain, Uruguay. Waxaana kala wataan Brazil oo ugu badan leh oo ku guuleysatay shan, Germany afar, Argentina saddex, Faransa labo, England hal iyo sidoo kale Spain oo hal ah iyo Uruguay marka runtii laba ah. Marka taataa waay. Italy asaga afar inu haystaa rajeyna, laakiin waa maqan yahay. Marka 41 dal ayaa raadinaya markooda ugu horeysa tartankan World Cup-ka inay markaa runtii ku guuleystaan. Bal arki doono waxa dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena Saabiyaalow, dhanka kooxaha markaa usoo laabto, koox kasta waa isoo dhisaysaa markaan, cid kasta waa duuleysaa, macallimiin yaraa meesha joogto, nin kasta aqoontiisa, nin kastoo naftaan iyo ummadda waay. Hadda kooxda Manchester Senne Lammens goosha ugu jiro. Xidigaha macquulka soo qaadan karaan ayaan kusoo daraynaa shaxde. Nico iyo sidoo kale De Ligt ayaa dhiilay. Maguire waxaa laga baxaya leeyahay markaan. Dalot iyo sidoo kale heelkii Newcastle 50 milyan ku rabaan Manchester kusoo qaataan. Tonali iyo Kobbie Mainoo waxaa ka horeeya oo Nottingham markaan Bruno Fernandes, Mbeumo iyo Cunha iyo Lewa ayaa hor kala dhiilay. Shahatay bil tan waay. Waxaan laba qadaxe DM iyo box to box, sidoo kale hole player, laba garbood iyo nona saasaa dhiila. Haddana waa kaasa Bruno, Cunha, Mbeumo iyo sidoo kale Lewa, Kobbie Mainoo iyo sidoo kale Tonali, qaabka ayaa markaa runtii u dheelaa taataa. Marka Manchester waxaa leeyahay qaabkan ayay ku imaan karaan sanadka soo aad haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Chelsea yaa waa iyagana ma ka reebeen meesha, ma ku darnaa Chelsea iyadana? Aan fiirino. Chelsea Maignan ayay goosha u keensan karaan, Colwill iyo sidoo kale Lacroix iyo Hato. Shan daafac ayay kama quustaan. Heelkii Manchester ayagana kusoo darsan shaxdan, heelkaas iyo sidoo kale James, Caicedo iyo Fernandes, Yildiz iyo sidoo kale Cole Palmer iyo sidoo kale Joao Pedro, iyagana qaabkan ayay markaa runtii u ciyaarayaan. Yaa kaloo markaa runtii ku xiga aan fiirin iyagana kooxaan kale aan fiirino. Barcelona ma fiirna iyagana, Realna waa idin wada iyada xataa. Barkaan ku bilaawno. Barca Joan Garcia goosh ugu jiro, Gvardiol iyo Cubarsi haddii ay helaan waay, Cucurella oo la xiriirina Barcelona oo markaas kooxda dib ugu laaban karaayo iyo Joao Cancelo, Pedri, Frenkie de Jong. Aniga Barca isku shaxana ani saan haddan dhila. Raphinha tuura markaa noo nine adhehe ten ah, Gordon iyo Yamal iyo sidoo kale Julian Alvarez. 4-2-3-1 waa shaxda ugu jeclaha waay. Mararka qaar marka arkin gumaada iyo footballka waxaan sameynaa meeshan ka dheela 4-3-2 miya fiiriya, 4-2-3-1 ma waxaaba sameynaa 4-2-4. Maxaa dhacay? Laba no nine aan ka dhigaa haddaan rabo, nine aan horreysiinaa, kan kale waa ag dhigaa bis false false camal, laba garbood aba waxaan ka cunaa dish inaan ka cunaa waa marka igu kiciso waay. Laakiin caadiyan ani company shaxda u dheel, Bayern Munich shaxda dheesho kale iyo badanaa Aston Villa xitaa mar qaar shaxda noocaas ay dheeshaa, dadka isku shaxa ani aan nahay. Marka shaxda aniga wax ugu weyn aan raadiyo waxaa waaye hal DMF, box to box, hole player, laba garbood, no nine, dafaacyada afar. Ani weligay saddex daafac adduunka waa dhibcaas. War dad qaar oo ii football dheelo new qaabkii u dheela maxaa waasaa dadkaas badanaa u fiirsaday hal information ay ku ciyaaraan, afar laba saan ah iyo laba saan camal ah iyo laba kaloo saas camal ah. Qaar haddana waxay dheelaan laba no nine ah. Adi Chelsea kii maa tahay, Leicester City iyo Bournemouth maa tahay. Kubad sharafteeda martaa shaxda an dheel dheel shax geesinimona waaye, waana baashaaleysaa, daafacyadana waa ka wareysaa, waana raaxaysanay brother. Maxaa dheelayaa kadib dartid 4-2-3-1 ayaa markaa runtii dheelaysaa taataa waaye. Marka markana qaabka ay markaa runtii dheelayeen iyagana Liverpool ii fiiri qof haddii leh waa ku fiirna brother, lacagaa baxsanaysaa magadu adi. Okay, Alisson baa goosh ku jiro. Liverpool waa ka cabsanaysaa saaxiibiya. Shibna shibna Waalantaaniyo ay imaadeen, nin weyn ay imaadeen. Liverpool iyagana Alisson Becker, Jeremy Jacquet, Virgil van Dijk, haye, Jones kiyaa loo soo celiyay. Maxaa Joneskan cunug Ingiriiska aawe Baleri maa la yarkii Atlanta kaasaa la keena. Joneskan ma dhaaf waalinta adig iyo Kerkez Milios, Gavara iyo sidoo kaleeto iyo Szoboszlai. Tii hadda camal aan ku sheegaa waa fiir. War waxaan kooxaha weegsan dheeraan Wirtz, sidoo kale Imoha, Yan Diomande iyo sidoo kale Alexander Isak, Hugo Ekitike markaa runtii lagu cunay. Iyagana qaabka ay u dheelayaan haddaan kugu soo celiyo: Alisson Becker, Jeremy Jacquet, Jones, Van Dijk, Kerkez Milios, Szoboszlai iyo Gavara. Waxaa ka horeey ninka ay leeyihiin Wirtz, Moha iyo sidoo kale Diamond iyo sidoo kale Alexander Isak. Taana taa waay. Qof wuxuu leeyahay Bello maxaa noo gale? Barca waa sheegtay, Manchester waa sheegtay, Chelsea waa sheegtay, Liverpool waa sheegtay, anna noo fiiri. Yaa waa idinka Real ana noo fiiri, Jose anoo imaanooyey. Okay, Thibaut Courtois goosha ku jiro. Waxaana waqti ii galaaba soo ururi adi. Haye, Thibaut Courtois goosh ku jiro, Dean Huijsen war hadda waa sheegay ka war. Waxaan dhahay Rudiger iyo Konate miskeenan aniga waa in la helaa Dean Huijsen iyo sidoo kale Konate. Haddana waa kana Dean Huijsen iyo Konate, Dumfries iyo Gvardiol. Waa haddaa heshaan waaye. Navas gaabka ma helaysiin da korkor u eysiin. Jude Bellingham iyo Valverde, Nico Paz oo lagu daray Pape, sidoo kale Vini Jr. Taana waa shaxda markaa runtii kusoo geli karaan raggan waaye ay leeyihiin Real markaa runtii Madrid. Soo marka taataa waay. Sidoo kale waa waree war xulka Faransiiska iloobay. Haddana xulka Faransiiska taaga beel shaxdiisa hadal dheelaya shaxda qaabka ay tahay. Haddana waxa anaa soo sameeyaa u malayn brother. Fiiriya, Maignan a Faransa goosha ugu jiro, Upamecano, Saliba, Hernandez iyo Jules Kounde, Rabiot, Tchouameni san waay. Yaa ka horeeya? Olise abay, Dembele iyo Desire Doue iyo sidoo kale raggan waxaa kasii mida ninka Kylian Mbappe. Abay abay, hadhow camal Olise camal cun ama Duwe cun, Olise garab saar nooteen. Waxaa keentaa ninkan ay leeyihiin Cherki nololii geerle waay. Abay abay, taa marka raggan way calanteen oo qaabkay u dheelayaan ayaa markaa runtii qaab waali ah. Taagabello xululka waaweynka dhan waa sheegaysaa. France waa sheegtay, kii Spain waa sheegtay, Brazil waa sheegtay, Argentina waa sheegtay, Portugal waa sheegtay. England dad waaweyn maxaa ugu reebay? Bellingham keen wixii ku jiray horta hambaliyo Bellingham nooteen u qaatay. Bellingham iyo tiimkiisa markaan fiirinayna, Pickford ayaa goosha ugu jira England, Marc Guiu, Stones, Nico O'Reilly, Konsa iyo sidoo kale iyagana sidii le waay Rice iyo Anderson, Jude Bellingham, Bukayo Saka, Rashford iyo sidoo kale Harry Kane. Iyagana qaabka ay u dheelaan ayaa markaa runtii laga yaabaa. Bal sidoo kalena waa arki doona waxa dhici doona. Sidoo kale Sabeelow, xulkii ahaa Belgium ayaa wuxuu ka badiyay Croatia 2-0. Youri Tielemans sidoo kale Romelu Lukaku ayaa goolasha markaa runtii u kala dhaliyeen. Hambalyo ayaa markaa runtii level arki doona wax dhici doono haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena Sabeelow, intaan ka bixin muuqaalka, saaxiibkii Olisa Edit, okay, Olisa Edit ayaa rabnaa inaan markaa runtii aan u sameyno share maahaya. Ninkaas follow si aan u haystaan u codeeya oo follow dhaha. Laakiin Sabeelow wuxuu inaga codsanayaa, cilad ayaa ka haystay ciwaankiisa kan waarina ka saaran. Wuxuu leeyahay: "Tagabeel, muuqaalkaan soo qaadan rabaa, saaxiibada u sheeg inay copy link fara badan ii taabtaa." Marka saaxiibkiina waa lagu dhagan yahay. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro oo barta Olisa Edit aa ka daawanaysa, waxaan ka codsanayaa inaad copy link fara badan ilaa iyo shan lix jeer calaa qofkii weyn uga taabtay. Maasantihiin waa saaxiibkii Tagabeel. Muuqaalka like saaro, share garaa, loo number subscribe dhaaran loolmad muuqaalka like saar, share dhaha. Maasantihiin saaxiibkeen Tagabeel.